Iyadoo maalinimadii shalay gelinkii dambe lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho shirka madasha wadatashiga qaranka ee ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, islamarkaana laga soo saaray 18 qodob oo dhammaantood looga hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay aragtidooda ka dhiibteen qaar ka mid ah qodobada laga soo saaray shirka oo looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan qodobka amniga oo madaxtooyada amnigeeda lagu wareejiyey ciidamada AMISOM, iyo sidoo kale habraaca doorashada oo lagu sheegay warar murtiyeedka in muddo 40 cisho ah lagu soo qabanayo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, kana bilaabanaysa 15-ka bishan aanu ku jirno ee Janawari, laguna soo gebagabaynayo 25-ka bisha Febraayo ee soo socota. Qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay siday u arkaan warmurtiyeedka ay soo saareen madaxda madasha wadatashiga qaranka ee uu hogaaminayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxaa iiga soo baxday aniga najiida la'aan shirkaasi inuu ku soo dhammaaday, inuu ahaa maxaan kaga kacanaa geedka 8 maalmood aan fadhinnay, ummaddii Soomaaliyeedna na daawanayso, sideen uga kacnaa yaa aniga iiga soo baxday. Sababtoo ah 8 bilood baa laga joogaa maalintii lagu wareejiyey ra'iisul wasaaraha doorashada iyo amnigeeda. 8 bilood wixii lagu qaban waayey 40 cisho laguma qaban karo.
Doorashadu dhacdaa weyl kala hufaa. Inta ka horraysa wixii hadla iyo wixii nuunuudhahaa iyo wixii derbiyada istaaga iyo wixii dowlado shisheeyaa la soo shaqeeya wax kama jiraan weeye.
Waxaa weeye, waxaan dhihi karnaa hadda meel kastaba ha soo martee, maanta arrintan waxay u muuqataa guul lagu kala qaadaya madaxa inuusan qalalaasa iyo dhibaato dalkeenna iyo dadkeenna aysan ku dhicin.
Qofka yeelaysa ma jirto. AMISOM waxaa waaye waddanka muu dhalan. Waxaa ka rabaa musharaxiinta iyo Roble inay isu tagaan. Ninkan iriddan filin Soomaaliya ka soo saaraa kow, taasaa u sheegaa.
Aniga sida ila tahay waa qawda maqashay waxna ha u qaban oo waddankan waxyaabo badan oo kasoo kabtaa jiro, burbur badan oo ka yimid meeshaan. Waxaa la rabaa khilaafka taagan horta in la xaliyo marka ugu horreyso. Khaasatan ra'iisul wasaaraha waxaan jeclahay inuu ku dadaala, waa waddanka ninka loo wakiishay, inuu madaxdiisa kale oo asiga lamidana inuu la heshiiyo.
Lama wanaagsano in lagu wareejiyo, because ciidanka nagaa joogo, ciidanka nagaa carada ka badan oo wax walba sugi karo. Marka in AMISOM lagu wareejiyo ma ila wanaagsanaani.
Waxaan u arkaa waxyaabaha qaarna inay fiicnaayeen, waxyaabaha qaarna inay waxaa waaye ay xumaayeen u arkaa.
Waxaan ka soo baxay aad iyo aad aan u soo dhaweynaya dhammaan. Waxaan leeyahay doorashada wax u muhiim ah baa meesha ka soo baxay. Waxaan jiro oo kale waxyaalo badan oo amniga ku saabsanaa waxaa moodaa xoogaa in la dul maray oo aan la faahfaahin.
Cabdixafiid Nuur, Somali People TV, Muqdisho.